Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muxuu ahaa hogaamiyahaasi la dilay? Muxuuse u qaabilsanaa kooxda dhexdeeda? Warbixinteena ayaan ku qaadan doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, like saar, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya in la dilay hogaamiye sare oo kooxda dhexdeeda muhiim ka ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Jingaab. Gobolka Shabeellada Dhexe howlgal ka dhacay ayaa la sheegay in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha la dilay oo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Jingaab oo wasiirka ku magac dheer ayaa la sheegay in lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Maxamed Jingaab ayaa la sheegay in kooxda dhexda uu u qaabilsanaa dhinaca dacwada iyo weliba dhinaca kale ee dagaalada, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Mas-uulkan la dilay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in uu gobolka Shabeellada Dhexe muddo badan kula dagaalamayay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka, isagoo markii dambena u qaabilsanaa kooxda dhexda dhinaca dagaalgelinta. Yuusuf Maxamed Jingaab oo sawiradiisa lagu shaaciyey baraha bulshada oo dowladda Soomaaliya ay maanta soo bandhigtay isaga oo meyda ayaa waxaa la sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay. Yuusuf Maxamed Jingaab oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca dagaalgelinta iyo weliba dhinaca dacwada ayaa la sheegay in lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uulkan oo caan ka ahaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolkaasi Galgaduud oo kooxda dhexdeedana u qaabilsanaa aadna looga yaqaanay ayaa la sheegay in howlgal halkaasi ka dhacay lagu dilay. Sawiradiisa isagoo meyda ayaa lagu shaaciyey baraha bulshada. Ninkaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay. Yuusuf Maxamed Jingaab oo ku magac dheeraa wasiirka ayaa waxaa lagu dilay howlgal aad u ballaaran oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay fuliyeen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo weerar culus ku ekeeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uulkan ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa muddo waxa uu qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kaasoo dadka deegaanka aad ay u yaqaaneen.